Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed, waxaan idinku hambaliyeynayaa munaasabadda 8da Maarso oo ah maalintan aan joogno. 8da Maarso 1977dii ayaa loo aqoonsaday maalin caalami ah oo loogu dabaaldego oo ay u dabaaldegaan dhammaan haweenka adduunka. Maalintan ayaa loo dabaaldegaa sanadkiiba hal mar, taasoo ay haweenka adduunka ay kusoo bandhigaan rabitaankooda, xaquuqdooda iyo waxyaabaha markaas taagan. Sanadkan 2021, iyadoo lala tacaalayo caabuqa saameeyey adduunka oo dhan, coronavirus, ayaa noo saamixi weysay inaan sameyno munaasabadihii la sameyn jiray oo loogu dabaaldegayay 8da Maarso. Sidaas la ajigeeda ayaan idinku soo duubayaa clipkan oo aan rabo inaan idinku yiraahdo hambalyo. Sanadkan halkudhiga sanadkan wuxuu yahay in la helo hogaan, haweenka hogaanka siyaasadda ku jira inay helaan fursad loo siman yahay, iyadoo lala tacaalayo cudurka safmarka ah COVID-19. Dalkeenii wuxuu ku jiraa xaalad adag oo COVID-19ka aada u saameeyay bulshada dhammaan qeybada kala duwan. Haweenka Soomaaliyeed iyagoo door weyn kasoo qaatay mar walba samata bixinta dalka, markii laga soo bilaabo xilligii gumaystihii oo aan xusno ay ka mid tahay Xaawo Taako halyeeyadeeni, sidoo kale xiliyadii wadanka uu ku jiray dagaalada sokeeye, markasta doorka haweenka Soomaaliyeed wuu caddaa. Sidaas si lamid ah ayaa loo baahan yahay in sanadkan looga qayb qaato ka wacyigelinta bulshada cudurka safmarka ah ee dunida oo dhan aafeeyey ee coronavirus oo anagana hadda faro kulul nagu hayo. Sidoo kale, maadaama dalkeena uu doorasho galayo, iyadana waxaa muhiim ah inaan helno doorkeenii siyaasadeed anagoo ku raadinayno 30%, 30%-iga oo noo astaysan. Waxaan rajeynayaa gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan u rajeynayaa horumar iyo inay gaaraan guulaha ama hamigooda ay ku taamayaan. Sidoo kale inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka, inay ka qayb qaataan difaacidda qaranka, inay ka qayb qaataan horumarka dalka, sidoo kalena inay dhan kasoo wada jeestaan la tacaalidda cudurkan safmarka ah oo faraha kulul ku haya wadankeena. Insha Allah guul ayaan dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed u rajeynaya. Sidoo kale waxaan rajeynayaa in sanadkan aan ku guuleysano xaqiijinta qoontada haweenka 30%-ka insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.